Wararka naga soo gaaraya magaalada Qardhana, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ahaa wafudii ka qayb galaysay caleemasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dhowaan loo boqray inuu noqdo boqorka Daarood, ayaa haddaba waxa uu magaalada Qardho ku qabtay muxaadaro diini ah. Muxaadaradaas oo ay ka faa'iideysanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qardho. Warbixintaasina waxaa eegaya wariyaheena Cabdiraxmaan Black.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa habeenadii lasoo dhaafay wuxuu masjidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Qardho ka jeediyey wacdi diini ah oo qayb ka ah muxaadarooyin oo ka jeedin doona masaajida ku yaalo magaalooyinka Puntland. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul ayaa magaalada Qardho waxa uu ugu qayb galay xafladii caleemasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse oo 25-ka bishaani ka dhacday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul ayaa ka hadlay sida loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho iyo safarka uu ku joogo deegaanada Puntland.
Wallahi waxyaabo fara badan baa runtii soo jiitay. Waxaa ka mid a waxaa soo jiitay karamka iyo karaamada dadka iyo soo dhoweynta, qalbi furnaanta, walaaltinimada, runtii ixtiraamka ayaa ka mid a. Waxaa soo jiitay horumarka ka jira deegaanka, waxaa soo jiitay maamul wanaagga. Waxaa ii suurta gashay inaan madaxweynaha aan waqti fiican aan wada qaadano, waxyaaba badan kala sheekaysto, qaabka hadda maamulka iyo nidaamku u socdo ood moodo qaab runtii aada u qurux badan oo maaragtay la jaan qaadi kara waqtigan casriga ah ee dhibka badan ee ku jirno. Marka waxaan oran karaa jawaanib runtii aad iyo aad u fara badan, xadaarada iyo taariikhda soo jireenka ah ee ka jirtay deegaanka oo wax badan ka ogaaday. Aniga waa markii ugu horreysay aan imaado Puntland, marka runtii taariikh weyn bay ii tahay iyo xusuus aan go'ayn insha Allah. Runtii kulan aada cajiib u ah buu ahaa. Anuu saan u arko taariikhdana ummadda Soomaaliyeedna meel weyn ka gelaya. Kulanka waxa special kasii dhigaya aniga say ila tahay waxa weeyaan dhowr arrimood. Waa midda koowaade, baaxadda uu la ekaa, sida loo maareeyey khalqiga sharafta leh, qof walba isagoo happy ah uu hawsha maaragtay u ajiibay ugana tegay isagoo bad qaba oo caafimaad qaba meeshiisii. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo isaguna cajiibka ah waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed oo meel walba isaga timid, qabiil walba oo laga yimid min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni sida ay dhahaan. Marka taasina waxaa weeye arrin kale ahayd, wax ummaddii mideeyey oo soomaalinimadii, islaamnimadii soo celiyey buu ahaa oo maaragtay dareenka iyo shucuurteeda kor u qaaday. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ahaa, ma filayo baryahan intii muddo ah ama sannado ah inuu dhacay kulan intaa leeg oo aysan UN-ta iyo AMISOM iyo wadamada darisku ayna gacanta ku hayn. Kulan pure ah oo dad Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan, oo aysan AMISOM waardiyeyneynin, oosan Nicholas Kay goobjoog ahayn, oo aysan dhaqaalo ku bixinin, oo Soomaali oo isu timid keligood inay tashan karaan. Waxay muujisay inay dadku tashan karaan, inay wax qabsan karaan, inay soomaalinimadu jirto ayay muujisay. Marka kulankaas runtii wuxuu lahaa yani waxyaabo khusuusiyaad aada cajiib u ah ayuu lahaa.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul ayaa waxaa lagu wadaa in uu muxaadarooyin diini ah ku qabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waana safarkii ugu horeeyey uu kusoo gaaro deegaanada Puntland. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.